Si taa loo gaadho loona dhammaystiro wixii aynu qabannay, waxaa loo baahan yahay horusocod ama afka qalaad continuity, shaqadii in la sii wado, in hore loo socdo, in wax la qabto, in manhajkaas taariikhiga ah ee qotada dheer ee milgaha Soomaaliyeed ka turjumaya ee aynu ka wada markhaatiga nahay ee macallinka u heesay, waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay macallinkii maaragtay waxbarayey ardayda ee u heesay ardayga, arday baan ahay oo arday baan ahay oo ubixii waddankaan ahay, ee waxbarashadii u heesay qiimaha ay leedahay in lagu baratamayo oo lagu tartamayo. Waxa uu soo saarayay ilmo Soomaaliyeed oo Waddani ah oo dal jacayl leh oo dalkiisa difaaca kuna dhiidhiya. Waa ka dheragsannahay milgihii iyo qarannimadii Soomaaliyeed aynu soo marnay. Haddaba maanta maxaa inala jira? Maxay tahay xaaladda maanta aan ku aadannahay? Waxa aynu joognaa xaalad wada guur ah, isku guur ah, isla guur ah. Waxaynu joognaa xaalad doorasho. Xaaladdaa doorashada ah, maadaama 4 sannadood la doortay madaxweynaheenna, waajibka saarani waxa weeye talada inuu shacabkii ku celiyo, shacweynihii doortay ee igmaday inuu yidhaa: taladii waa tan, doorta hogaamiyaha aad rabtaan inaad doorataan. Taladii waa tan, haddii aad ii garataan inaan sii cusboonaysiisaan, inaan sii wado meesha aan maanta joogno, aan meel ka dheer sii gaadhnana, idinkay idinla jirtaa. Waxaannu u banbaxnay si loo xaqiijiyo ballanqaadkii madaxweynaha in la aado doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ilaa 2017, horraantii 2018, waxaannu ka shaqaynay habka doorashada ee lagu dooran karo qof muwaadinka Soomaaliyeed dareenkiisa ku cabiri karaa muxuu yahay. Farsamo yaqaan baa loo saaray, khobaraa loo saaray, sharci yaqaan baa loo saaray, dad doorashooyinka ka soo shaqeeyey ayaa lala tashaday. Waxaa lala tashaday dowlad goboleedada oo Baydhaba shirkii la isu tegay ahaa. Waxa uu kaasi dhalay in la isku raaco hab doorasho degmo oo dalka oo dhan ah, in la isku raaco nidaamka xisbiyada badan ee habka liistada xidhan, in lagu tartamo habka liistada xidhan oo xisbiyada badan ay ka qayb qaadanayaan, doorasho toos ahna la aado, qof kastoo Soomaali ah, muwaadin kastaa uu doorto xisbiga uu doonayo xildhibaanadiisa iyo musharaxiisa. Taasi waxa ay ka dawan tahay barakacayaasha, waxa ay ka dawan tahay dhammaystirka dalka iyo wada jirkiisa, maadaama caasimadii la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhammi joogto, gobol kale oo kasta Soomaaliya oo dhammi joogto, qofka muwaadinkii meeshii joogaba wuu ka codayn karayaa. Taasi waxa ay la qadhaadhaatay walaalaheenna qaarkood, ha ahaadaan dowlad goboleedada qaarkood ama ha ahaadaan siyaasiyiinta damacu ku jiro oo ka wabiyey waxa ku jira ee hashu ay sido, oo ku taliyey ama ku adkaystay in loo baahan yahay in la aado doorasho dadban. Madaxweynuhu wuu tanaasulay. Waxa uu yidhi: talo soo jeedintiinnii baan qaatay, doorasho dadban baynu aadaynaa. Idinku sideed wax u rabtaan? Maxaad rabtaan? Maxaad doonaysaan? Qorta wixii aad rabtaan inaynu ku shaqayno, habraaca qorta, heshiiska siyaasadeed ay rabto inaynu gaadhnay doorasho dadban ku salaysan qorta, inoo soo diyaariya, waa idinku raacsanahay anigoo danta Soomaaliyeed u tanaasulaya. Heshiiskii siyaasadeed baa lagu heshiiyey. Waxaa la qaatay doorasho dadban in la aado. Waxaa la qaatay habraacyadii ay ku imanayeen doorashadaa dadban fulinteedu, oo ah guddigii doorashooyinka ee heer federaal, guddigii khilaafaadka ee heer federaal iyo guddidii dowlad goboleedyadu habkii ay ku imanayeen oo dhammaantoodba baarlamaanku ansixiyey. Talada madaxweynuhu keliya ku lahaa waxay ahayd heshiiskaas siyaasadeed ee aynu galnay baarlamaanka aynu horgeyno, ha sharciyeeyo, sharci lagu wada shaqeeyo ha noqdo. Kaasaa ah aasaaska sharciga ah ee maanta ee lagu shaqaynaya tahay doorashada in lagu aado, lagu tartamo, xildhibaan kasta oo hunguri ku jiro iyo siyaasi kasta oo taageerayaal lihina halkaa ay ku cabbiraan rabitaanka shacbigu waxa uu yahay. Taasi waxa ay ina tusaysaa inaynu nahay ummad sharci ee aan ahayn ummad fawdo, in sharciga dowladdu mas'uul inooga tahay fulintiisa, baarlamaankuna inooga yahay mas'uul dejintiisa. Sharciga cid kasta oo markaa ixtiraami weyda, hay'adaha dowladday u taallaa. Ma sharci baynu ku joognaa oo aynu ku wada tashannaa oo aynu ku sii jirnaa, mise sharci darro aynu soo barriinsannay dhibaatada fawdada ay ka dhalan kartaa ay leedahay ayaynu dib ugu noqonnaa? Ummadda Soomaaliyeed way ka kortay dowladnimadu waxa ay tahayna way og tahay. Qabiil way ka kortay, qabiil in aanu waxba tari karahayn, mid badanina mid yar muquunin karahayn, meelna aanu ina gaadhsiin karahayn, waynu ka wada dheregsannahay, waynuna ognahay. Waa laga koray markii durbaan la tumi jiray, lagu tumi jiray reer in awr lagu kacsado, dabadeedna rabshad lagu abuuro, Dabadeedna macaash laga raadiyo. Waxaynu u gudubnay in nidaam dimuqraadiya oo doorasho ah oo kii Soomaalidu hiyiga ku lahaydee 60-kii aynu u guurno, qori isdhiibdhiib uu jiro, haddii loo cusboonaysiinayo mas'uulka la rabana loo cusboonaysiiyo oo doorashadii u aado. Doorasho ayaynu u dhaqaaqnay, doorasho ayaynu aadaynaa, taasaanaynuna u wada soconnaa. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dhammaantood hanku kaga jiro in ay helaan kursiga ama ku tartamaan ama ay aqbalaan fursad shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynaheenna siiyeen uu ugu cusboonaysiiyey, si nabad ah, walaaltinimo ah, dood ah, halkan la isugu yimaado, fagaarahan lagu doodo, lagu wada hadlo, inaynu ku sii wadno habka ummad ahaan aynu u jiraynaa inay ahaato dimuqraadiyad sax ah, xorriyatul qowl, afkaarta oo la isweydaarsado, qofka oo marka fikirkiisa uu jeediyo, aragtida aad ka qabta aad jeedisid. Waxaa jira waxa la yidhaha the law of argumentation, sharciga doodaha. Sharciga dooduhu mabda' ka mida oo uu leeyahay waxa uu tusiyaya ama yidhaahdaa, haddii qofku fikir uu qabo, isku day inaad qofka fikirkiisa dhaliishid oo tidhaahdid sidaasi sax maaha, sidaasaa aniga ila saxa, laakiin aanad qofka weerarin, qof ahaanna u weerarin, qabiil ahaanna u weerarin, shakhsi ahaanna u weerarin. Mabaadi'dii Soomaalinimo milgaha lahayd ayaad ka hor imanaysaa, islaamkiina waad ka hor imanaysaa, waayo shareecada islaamku waxay dhowrtay shan shay oo cirdiga iyo sharafka qofku uu ka mid yahay. Waxa la inagula xisaabtamaya, la iskula xisaabtamayaana waxa weeyaan carabkaaga waxaad ka tidhaahdid labada, sida xadiisku inoo sheegayo, dalool wixii aad ka geysato waa xisaabta ugu weyne lagugula xisaabtamayo. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo, fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto, oo maalin dhoweyd aydin wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaannu kala macaamilaynaa cid cusub oo aannu soo saari doonno. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo, ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas'uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas'uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka. Waxa ay idin markhaati ka wada ahaydeen, xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF. 4 sannadood ka hor waxay yidhaahdeen magaaladan Muqdisho ah, magaaladan Xamar ah, beledkan Soomaaliya ah, wuxuunbaa madaxweyne ka noqon kara cidda ah, ciddaasina maba geydo, madaxweynena kama noqon karto. Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen kow ka tahay, hormoodna ka tahay, waxay yidhahdeen been baad sheegteen. Qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen. Soo maaha? Soo markhaati kamaynaa wada ahayn? Soo xildhibaanada halkan joogaa may ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaanu u dhiibno ayaanu diyaaruna? Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay. Dowlad kastoo ayna soo faragelisaa, walaalayaal, way ku khasaari doontaa, damacooda guracanna waa lumi doonaa, ama ha noqoto Kenya, ama ha noqoto Itoobiya, ama ha noqoto dal kale oo kasta. Soomaalidu milgihii, sharafkii, waddaniyadii iyo soomaalinimadii ay lahaayeen ayay u holladeen, waddadii saxda ahayd baanay cagta saareen. Sunno cusub oo siyaasadeedna waa bilowday. Waxaan idiin sheegayaa sunnaha cusub ee siyaasadeed ee maanta jira, hiyiga cusub, aragtida u dhaxaysa siyaasiga hanka leh iyo siyaasiga danta leh, danleyda iyo hanleyda. Waxaan idiin sheegayaa tusaale. Waa baraarugeen xildhibaanadii Soomaaliyeed, waxay yidhaahdeen aan qiimayno bannaankaa markaynu joogno qofka dadkeennan hagi kara, inoo talin kara, inoo xukumi kara, cadaalad aynu bidayno, dalkanna hoggaamin kara. Dowladaha xubnada ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay.
Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaan loo daymo la'aan, soo maaha? Hiyigeennu waa in wareeg koowaad oo aan madmadow lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo horu socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaadho. Waxaan doonayaa laba shay oo dhaqanka siyaasadda ee ah afartii sannadoodba mar ha la ka rogo oo ha laga saaro oo ha la beddelo, haddana ku kale ha la cumaamato, in laga soo guuray, maantana loo guuray Soomaalinimo. Yaa wax ina tari kara? Yaa wax inoo qaban kara? Halgaynu gaadhi karnaa? Sidee baynu hore ugu socon karnaa? Taa inagoo ka guulayna, Soomaali haddaan nahay waxaynu u baahan nahay in aynu doorasho ka shaqayno. Doorashadii lagu heshiiyey waa diyaar, guddiyadii waa diyaar, doorashaa loo dhaqaaqayaa, doorashaa loo dareerayaa. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo hunguri kaga jira xilkanna in tartan furan oo xor ah uu kaga qayb qaato, tartan furan oo xor ah uu ku tartamo, tartan furan oo xor ah uu isku dayo inuu ama xildhibaan ku noqdo ama xilka ku hanto. Wixii intaa ka baxsani waxay inagu celinaysaa dibu socod iyo meel aynu horeba tacab badani inagaga baxay inaynu ka soo waaqsanno. Labadaa dhaqan ee ah dhaqankii dib u noqoshada iyo isku meeraysiga iyo dhaqanka horu socodka, oo in aynu abuurno waddaniyadii Soomaaliyeed, inaynu soomaalinimadii soo celinno, inaynu isla xisaabtan abuurno, inaynu la dagaalanno musuq maasuqa, inaynu midnimo iyo wadajir abuurno iyo inaynu dib u noqonno, labadaa midkood baa inoo yaalla. Waxaan aaminsanahay inaynu dooran doonno horu socod, wadajir, midnimo, soomaalinimo iyo wadaninimo. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaa laga yaabaa inaad daawateen ama fiirsateen nin aqoon-yahana oo ka soo jeeda qoomiyad la yidhaahdo Naga citizens ama Naaga sidii loogu dhawaaqaba. Saddex nooc oo qofku yahay ama ummadi tahay buu ka hadlay. Midka koowaad oo ugu sheegay keligii laba, keligii labo, qof wax walba isagu isku cabbira, isagu is ah, isagu tusaale uu u haysta ummaddan inuu yahay keligii siyaasi, keligii aqoon-yahan, keligii Soomaali, keligii qabiil, wax kasta oo uu ku helayo rabitaankiisana taas u raaco oo u raadsada. Iyo laba, hab qabaliyahoo ay yidhaahdaan nidaamka qabiiliga ah, oo qofku uu u arko qabiilkiisu inuu yahay dunidiisa, qabiilkiisu inuu yahay cabirkiisa, aragtida uu samaynayaa iyo fikirka uu qaadanayaa ay tahay qabiilkiisa, qabiilkiisa ah mabdi'iisa, qabiilkiisa ah diintiisa, qabiilkiisa ah fikirkiisa, qabiilkiisa ah ra'yigiisa. Iyo qofka saddexaad oo ah muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadin oo uu yidhaahdo ideal person ama citizen, oo ah xuquuq iyo xuduud in la kala yeesho, xil iyo waajibaad inay jiraan, dastuur iyo sharci inuu jiro. Marka ma waxaynu u guurnaa oo aynu joognaa inaynu nidhaahno maya, keligii laba ha la ahaado? Ma waxaynu nidhahnaa maya, qabiil ha la ahaado? Mise waxaynu nidhahnaa muwaadinka Soomaaliyeed aynu abuurno oo samayno, xuquuq iyo xuduud aan kala yeelno, xil iyo waajibaad aynu kala yeelno, dastuurkeennu ha ina hago, wadajir iyo ummadnimo, Soomaalinimo, taa aan u guurno? Madaxweyne Farmaajo taasuu hormuud u yahay, taasuu tusaale u yahay, taasaynuna ku dooranaynaa. Tareenkii wuu dhaqaaqay, doorashaa loo dhaqaaqayaa, doorashaa la aaday, ha laga qayb qaato walaalayaalow. Nidaamkii, heshiiskii iyo habraacyadii ay dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale rabeen ee ay iyagu doorteen baa aynu qaadanay, kaasaanino ku tartamaynaa. Waa inoo doorasho 2020, 21. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.